Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhiga saddexaad oo aan ku sharxeyno ama aan ku tadbiiqinayno 28-da xaraf ee alif waxmaalaha. Waxaan horey usoo tadbiiqinay 17 ka mid ah alif waxmaalaha. Waxaa inoo harsan 11 xaraf oo ka mid ah alxuruuf alhijaa'i ama alif waxmaalaha. Fadhigan waxaan ku dhamaystiri doonaa biidn illahi tacaala 11-kaas xaraf. Saan horey usoo sheegnay, mawduucan ama darsigan waxaa ka faa'iideysan kara ardayda cusub ee aan waxba ka aqoonin tajwiidka ee dhigata madaarista. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan doona qof walba oo daneynaya barashada tajwiidka. Saan horey usoo sheegnay, qofkii barta mawduucan wuxuu bartay 50% oo ka mid ah axkaamu tajwiidka, sababtoo ah wuxuu ku saabsan yahay labada baab ee ugu muhiimsan axkaam tajwiidka. Waxaan sheegi doonaa biidn illahi albaari xaraf kasta halka uu ka soo baxo ama makhrajkiisa, sifadiisa iyo sida saxiixa ah ee loogu dhawaaqo. Sidoo kale waxaan isku barbardhigi doonaa xarfaha isku makhrajka ah ee u baahan in lagu kala sooco sifooyinka. Saan horeyba labadii mawduuc ee kan ka horeeyey aan ugu soo sameynay. Xarafka ugu horeeya ee aan maanta tadbiiqin doono waa xarfu too. Too wuxuu ka soo baxaa طرfu lisaan maca usuuli athanaaya alculya, oo ah carabka foodiisa hore iyo ilkaha kore ama foolasha kore asalkooda, oo ah jiriday ka soo dhashaan ama ciridka halka loo yaqaano. Sifooyinkiisa xarafkan waa lix sifo. Shan wuxuu ka qaatay sifooyinka leh lidka ama kasoo horjeedka, midna wuxuu ka qaatay sifooyinka aan lahayn wax lid ah ama kasoo horjeed ah. Waxayna kala yihiin jahr, shidda, isticlaa, itbaaq, ismaad iyo alqalqala. Xarafkan waxaa loogu naaneysaa nidciya. Sidoo kale xarafkan mar walba wuu weyn yahay oo wuxuu ka mid yahay xuruuf alisticlaa. Xarafkan magaciisa waa attoo ama too. Waxaa loogu dhawaaqaa to, too, batosha, ti, tii, ihbito, tu, tuu, yuطcim. Markaad ku dhawaaqayso xarafkan, waxaad ihtimaam ka saartaa ama aad si fiican isaga fiirisaa qalqaladiisa: ato, ito, uto. Xarafka labaad oo aan maanta tadbiiqinayno waa xarfu daal. Daalka wuxuu ka soo baxaa طرfu lisaan maca usuuli athanaaya alculya, oo ah carabka foodiisa hore iyo foolasha kore asalkooda, oo ah meeshay ka soo dhashaan ama ciridka. Sifooyinkiisa xarafkan waa lix sifo. Shan wuxuu ka qaatay sifooyinka iska leh lidka ama kasoo horjeedka, midna wuxuu ka qaatay sifooyinka aan lahayn wax lid ah ama kasoo horjeed ah. Waxayna kala yihiin jahr, shidda, istifaal, infitaax iyo ismaad, iyo sifada lixaad oo ah alqalqala. Xarafkan magaciisa waa addaal ama daal. Waxaa loogu dhawaaqaa da, daa, yadacu, di, dii, bidacun, du, duu, namuddu. Xarafkan waxaa loogu naaneysaa nitaciya. Daa'imanna wuu yar yahay oo wuxuu ka mid yahay xuruuf alistifaal. Markaaad ku dhawaaqaysa xarafkan, waxaad ihtimaamka siisaa ama aad xoogga saartaa qalqaladiisa: ada, ida, uda. Iska jir inaad ugu dhawaaqdo ad, id, ud. Xarafka saddexaad oo aan maanta tadbiiqinayno waa xarfu taa. Xarafkan taa wuxuu ka soo baxaa ama makhrajkiisu waa طarafu lisaan maca usuuli athanaaya alculya, oo ah carabka foodiisa hore iyo foolasha kore asalkooda, oo ah jiriday ka soo dhashaan ama ciridka. Sifooyinkiisa waa shan sifo.
Shantaba wuxuu ka qaatay sifooyinka leh lidka ama kasoo horjeedka, waxayna kala yihiin hams, shidda, istifaal, infitaax iyo alismaat. Xarafkan magaciisa waa attaa ama taa. Waxaa loogu dhawaaqaa ta, taa, adinat, ti, tii, fitnah, tu, tuu, yutlaa. Xarafkan waxaa loogu naaneysaa nitciya, daa'imanna wuu yar yahay oo wuxuu ka mid yahay alxuruuf alistifaal. Marka aad ku dhawaaqaysa xarafkan, waxaad ihtimaamka siisaa ama aad xoojisaa ama aad iska fiirisaa hamsadiisa, sifadan alhams ee ku jirta oo ah neefta yar ee marka lagu dhawaaqa xarafka kasoo baxaysa maqrajka, at, it, ut. Ogow, daalka iyo ta'da waxa keliya ee lagu kala sooco waa sifadan hams. Saddexdan xaraf oo kale ah doo, daal iyo taa waxay ku midoobeen makhrajka oo waxay ka soo baxaan hal makhraj oo ah tarafu lisaan maca usuuli thanaaya alculya. Saa darteed waxaa muhiim ah in aan ku kala soocno sifooyinka. Xarafka doo wuxuu kaga duwan yahay labada xaraf ee mataankiisa ah. Asaga wuxuu ka mid yahay xuruuf alisticlaa oo wuu weyn yahay mar walba. Labada xaraf ee kasoo horjeeda ee taa iyo daalna way yar yihiin oo waxay ka mid yihiin xuruuf alistifaal. Sidoo kale labadan xaraf ee taa iyo daal, maadaama ay wada yar yihiin, ayagana waxaa lagu kala sooci sifada ah aljahr iyo qalqala oo iska leh daalka, iyo ta'da oo iska leh hams, oo iyada qalqalana ma leh, jahrna ma ahan. Ta'du haddii la siiya qalqala waxay noqoni daal, daalka haddii la siiya hams wuxuu noqoni isagana taa. Saa darteed waxaa muhiim ah in aad looga feejignaado marka lagu dhawaaqayo xuruuftan. Xarafka afraad oo aan maanta tatbiiqinayno waa xarfu dho. Xarafkan dho wuxuu ka soo bixi ama makhrajkiisu waa tarafu lisaan maca atraafi athanaaya alculya, oo ah foola carabka foodiisa hore iyo foolasha kore foodooda. Xarafkan sifooyinkiisa waa shan sifo. Shantana wuxuu ka qaatay sifooyinka iskale lidka ama kasoo horjeedka, waxayna kala yihiin jahr, rakhaawa, isticlaa, itbaaq iyo alismaat. Xarafkan magaciisu waa adhoo ama dhoo. Waxaa loogu dhawaaqaa dho, dhoo, fadan, di, dii, di, dii, xaafid, du, duu, yudhir. Xarafkan waxaa loogu naaneysaa lisawiya, daa'imanna wuu weyn yahay oo wuxuu ka mid yahay alxuruuf alisticlaa. Markaad ku dhawaaqaysa xarafkan waxaad xoogga saartaa weynidiisa oo waa xaraf mufakhama. Dho, ad, id, ud. Xarafka shanaad oo aan maanta tatbiiqinan waa xarfu daal. Daalka makhrajkiisa ama halka uu ka soo baxo waa tarafu lisaan maca atraafi athanaaya alculya, oo ah carabka foodiisa hore iyo foolasha kore foodooda. Sifooyinkiisa waa shan sifo. Shantana wuxuu ka qaatay sifooyinka leh lidka ama kasoo horjeedka, waxayna kala yihiin aljahr, alrakhaawa, alistifaal, alinfitaax iyo alismaat. Xarafkan magaciisa waa adhaal ama dhaal. Waxaa loogu dhawaaqaa tha, thaa, adhaba, di, dhii, kidaaba, dhu, dhuu, kudiba. Xarafkan waxaa loogu naaneysaa lisawiya, daa'imanna wuu yaryahay oo wuxuu ka mid yahay alxuruuf alistifaal. Markaad ku dhawaaqayso xarafkan waxaa muhiima inaad ihtimaam ka saarto sifadan ah rakhaawada, az, iz, ud. Xarafka lixaad oo aan maanta tatbiiqinayno waa xarfu thaa. Xarafkan athaa maqrajkiisu waa tarafu lisaan maca atraafi athanaaya alculya, oo ah carabka foodiisa hore iyo foolasha kore foodooda. Sifooyinkiisana waa shan sifo. Shantana wuxuu ka qaatay sifooyinka leh lidka ama kasoo horjeedka, waxayna kala yihiin alhams, alrakhaawa, alistifaal, alinfitaax iyo alismaat. Xarafkan magaciisu waa athaa ama Thaa. Waxaa loogu dhawaaqaa tha, thaa, batha, thi, thii, labistu, thu, thuu, yabuthu. Xarafkan waxaa loogu naaneysaa lithawiya, daa'imanna wuu yar yahay oo wuxuu ka mid yahay alxuruuf alistifaal. Markaad ku dhawaaqayso xarafkan, waxaa muhiima inaad xoogga saarto sifadiisa rakhaabada: ath, ith, uth. Saddexdan xaraf ee kale ah dhoo, daal iyo thaa, maadaama ay noqdeen isku makhraj, waxaa muhiima inaan ku kala socono sifooyinka. Xarafkan adhoo wuxuu kaga duwan yahay labada xaraf ee kale ee mataankiisa ah ee thaa iyo daal. Dhaa wuxuu ka mid yahay xuruuf alisticlaa, daal iyo thana waxay ka mid yihiin xuruuf alistifaal. Iyagana labadan xaraf ee kale ah daal iyo thaa waxay ku kala bixi: daalku wuxuu ka mid yahay xuruufta majhuurka ah ee sifadan aljahr iska leh, thaduna waxay ka mid tahay xuruufta iska leh sifada alhams. Xarafka toddobaad oo aan maanta tadbiiqinayno waa xarfu dood. Doodka wuxuu ka soo baxaa ixdaa xaafatay lisaan aw kiltaahumaa macan maca maa yuxaadiihi min aladraas alculyaa, oo ah carabka labadiisa dhinac mid ka mid ah ama labadood oo wada socda oo lagu qabtay gowsaha ku aadan ee koreeya. Sifooyinkiisa waa lix sifo. Shan wuxuu ka qaatay sifooyinka iskale lidka ama ka soo horjeedka, midna wuxuu ka qaatay sifooyinka aan lahayn wax lid ah. Waxayna kala yihiin aljahr, alrakhaaba, alisticlaa, alitbaaq, alismaat iyo alistitaala. Xarafkan magaciisu waa addood ama dood. Waxaa loogu dhawaaqaa do, doo, adlaal, di, dii, fida, du, duu, udtura. Xarafkan daa'iman wuu weyn yahay oo wuxuu ka mid yahay xuruuf alisticlaa. Markaad ku dhawaaqayso xarafkan, waxaa muhiima inaad iska jirto inaad qalqaleyso. Ad, id, ud, qaabkaasoo loogu dhawaaqaa. Xarafka sideedaad oo aan maanta tadbiiqinayno waa xarfulfaa. Xarafkan makhrajkiisu waa batnu shafati sufla maca atraafi athanaaya alculyaa, oo ah bishinta hoose baatinkeeda iyo foolasha kore oo laysku qabtay. Xarafkan sifooyinkiisuna waa shan sifo. Shantaba wuxuu ka qaatay sifooyinka iska leh lidka ama ka soo horjeedka, waxayna kala yihiin alhams, alrakhaawa, alistifaal, alinfitaax iyo alidlaaq. Xarafkan waxaa loogu magacaabaa alfaa ama faa. Waxaa loogu dhawaaqaa fa, faa, yafrax, fi, fii, iftaraa, fu, fuu, muftar. Xarafkan waxaa loogu naaneysaa shafawiya, daa'imanna wuu yar yahay oo wuxuu ka mid yahay xuruuful istifaal. Waxaad iska ilaalina inaad ugu dhawaaqdo xarafkan v oo kale. Av, if waa qalad, waa af, if, fa, fi. Sidoo kale waxaad ilaalisaa rakhaabadiisa oo ah af, if, uf. Xarafka sagaalaad oo aan maanta tadbiiqinayno waa xarful waaw hayru lmadiya. Waawga aan madka ahayn wuxuu ka soo baxaa waa biindimaam ashafatayn, oo ah labada bishimood oo la soo dhuubay. Sifooyinkiisa waa lix sifo. Shan wuxuu ka qaatay sifooyinka iska leh lidka ama ka soo horjeedka, midna wuxuu ka qaatay sifooyinka aan lahayn wax lid ah ama ka soo horjeed ah. Waxayna kala yihiin aljahr, alrakhaaba, alistifaal, alinfitaax, alismaat iyo alliin. Xarafkan magaciisu waa alwaaw ama waaw. Dadka qaar waxay isaga magacaabaan wow, laakiin waa qalad. Magaciisa rasmiga ah waa waaw.
Waxaa loogu dhawaaqaa wa, waa, yawmun, wi, wii, wu, wuu, quwa. Xarafkan waxaa loogu naaneysaa shafawiya, daa'imanna wuu yar yahay oo wuxuu ka mid yahay xuruuful istifaal. Markaad ku dhawaaqayso xarafkan, waxaad ihtimaam ka saartaa indimaamu shafatayn, bishimaha inaad soo dhuubto. Aw, waaw, waaw, wa, wi, wu. Xarafka 10aad oo aan maanta tadbiiqinayno waa xarful baa. Xarafkan maqrajkiisu ama halka uu ka soo baxo waa biintibaaqi shafatayn, oo ah labada bishimood oo laysku qabtay, khaasatan waa qaybta gudaha xigta. Sifooyinkiisu waa lix sifo. Shan wuxuu ka qaatay sifooyinka iskale lidka ama kasoo horjeedka, midna wuxuu ka qaatay sifooyinka aan lahayn wax lid ah ama kasoo horjeed ah. Waxayna kala yihiin aljahr, alshidda, alistifaal, alinfitaax, alidlaaq iyo alqalqala. Magaciisu waa albaa ama baa, waxaana loogu dhawaaqaa ba, baa, yabkhos, bi, bi, qariib, bu, buu, fakubbat. Xarafkan waxaa loogu naaneysaa shafawiya, daa'imanna wuu yar yahay oo wuxuu ka mid yahay alxuruuf alistifaal. Markaad ku dhawaaqayso xarafkan, waxaa muhiima inaad xoogga saarto sifadiisa qalqalada: aba, iba, uba. Xarafka u dambeeya ee 11aad oo aan maanta tadbiiqinayno, sidoo kalena ah xarafka u dambeeya ee aan tadbiiqinayno ee 28aad, waa xarfulmiim. Xarafkan makhrajkiisu waa biintibaaqi shafatayn, oo ah labada bishimood oo isku dhegay. Khaasatan wuxuu ku soo baxaa ama uu ka soo baxaa qaybta bannaanka ama khaarijka. Am. Sifooyinkiisu waa lix sifo. Shan wuxuu ka qaatay sifooyinka iska leh lidka ama kasoo horjeedka, midna wuxuu ka qaatay sifooyinka aan lahayn wax lid ah ama kasoo horjeed ah. Waxayna kala yihiin aljahr, albayniya ama altawasud, alistifaal, alinfitaax, alidlaaq iyo algunna. Xarafkan magaciisu waa almiim ama miim. Waxaa loogu dhawaaqaa ma, maa tamlik, mi, mi, mima, mu, muu, qumtum. Xarafkan waxaa loogu naaneysaa shafawiya, daa'imanna wuu yar yahay oo wuxuu ka mid yahay xuruuf alistifaal. Xarafkan markaad ku dhawaaqayso, waxaad iska fiirinaya sifadiisa algunna, gaar ahaan marka uu shadan yahay ama la ikhfeynayo: mima, thumma iyo wixii lamida. Guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa mawduucii ahaa tadbiiqinta 28-ka xaraf ee alif waxmaalaha. Saan horey usoo sheegnay, duruustan waxaa ka faa'iidaysan kara qof walba u baahan inuu si fiican u fahmo axkaam tajwiidka, khaasatan qaybta qusaysa xuruufta makhrajkooda iyo sifooyinkooda, waana labada baab ee ugu muhiimsan abwaabta tajwiidka. Dabcan qaababkan aan usoo dhignay waa hab muhiim ah, aadna u fudud, ardaygana uu ku fahmi karo guud ahaan wixii quseeya makhaarijta, maadaama aan sameynay xaraf kasta makhrajkiisa, sifadiisa iyo dhawaaqiisa, oo ah sida ugu fudud uguna saxan ee loogu dhawaaqo. Wixii aan qaladnay nafteena iyo shaydaan ay ka ahaadeen, waxaan saxnayna min Allahi tacaala ay ka ahaadeen. Haddii aad ku aragto wax qalad ah, waxaa muhiima in aad saxdo. Haddii aadan ku arkinna, inaad noogu duceyso.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacala noogu bedelo ajar iyo thawaab xaggiisa ah, acmaashana uu ka dhigo mid Allah dartiis loo sameeyo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.